Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 19 bishii toddobaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waa Xasan Sheikh beentiisii oo laga daba tegay oo lasoo qabtay. Qaybta labaadna waxaan kaga hadli doonaa guddiga baarlamaanka ganacsiga oo waxyaab leh soo bandhigay, aad iyo aadna ugu faraxnay shaqada siday u qabteen raggii wasiirka ganacsiga la fadhiistay iyo wanaagga ay sameeyeen. Waan rajaynaynay inuu baarlamaanka uun mar dib u soo laabto. Waxaan rabaa haddaan ku bilaabo beentii Xasan Sheikh oo laga daba tegay oo lasoo qabto. Micnaheedu waxa waaye, Xasan Sheikh hadda ka hor doodii uu qabtay ee dadweynaha ayuu wuxuu caddeeyey ninka madaxda ah ilmihiisa iyo walaalihiis iyo dadkiisa iyo ilmuhu adeerku u yahay inuu shaqaalaysiin karo, asigoo weli dadka Soomaaliyeed ku xisaabay inay yihiin dad aan wax fahamsanayn oo uun si qaldan u fikiro, laakiin hadda laga soo roonanayo. Taasna wuxuu u cogsaday asigoo rabay in ehelkiisa uu dowladda ku darsado siduu raba ka yeelo. Si uu saas u sameeyo, wuxuu la soo hadlay ninka la yidhaahdo Goobdoon. Goobdoon meeshaas markuu loo baahnaa inuu wax ka weydiiyo madaxweynaha waxyaalaha qaarkood oo loo baahan yahay ummadda in looga faa'iideeyo, wuxuu bilaabay inuu madaxweynaha faaniyo. Wuxuu bilaabay inuu adiga arrintay kusoo wada hadleen uu meesha keeno ilaa Cali Xaraare uu ka joojiyo. Markii dambena waad arki doontaan cajalka aan soo geli doono ayay ku xusan tahay, waad mahadsan tahay ayuu leeyahay Goobdoon. Taasna waxaa keenaya waxa waaye, markii hore arrintaas waa arrin laga soo wada hadlay uu ku banaysanayay dhiigga dadka Xasan Sheekh. Marka aniga markaa oo cajalkaas la duubay waan hadlay. Markaan sharciyada baarbaarnay baarbaarnay, waxaa noo soo baxday in la yidhaahdo wax nepotism la yidhahdo inay jiraan, adduunka oo dhan ay ka jiraan, adduunka oo dhan, mush macnaa Africa ma aha, adduunka oo dhan nepotismo. Macnaa nin alla ninka wasiirka ah mase agaasima ha ahaado, qalinkiisa uu asiga gacanta ku haysto qofka uu wax u yahay kuma qori karo. Qofka tartan waa ku imaan karaa, 100 qofood oo soo tartantay waa soo dhexgeli karaa ee dad aan dadka isu aqoonin ka qaadeen. Tartan hadduu ku yimaado waa wax gooni ah. Soomaaliya weli tartan lagama furin. Dadka shaqada la geeyo waxaa lagu wada geeyaa garab iyo walaalow iyo abtiyow ayaa kulli lagu geeyaa. Marka waxa waaye, Xasan Sheikh wuxuu rabay dantii uu rabay inuu asiga meel marsado hadda ayay kusoo foolxumaatay. Waxaa soo socota ceeb yaab leh. Hadda horta waxaan soo geli doonaa cajalka, mase waxaan soo geli doonaa fiidiyaha Xasan Sheikh uu goobtii uu dadweynaha kala hadlayay oo ku sheegay oo ah markhaati ma doonto. Annaga waxaan rabnaa wax kasto qofka inaan markhaati uga dhigno. Anaga qofka ma rabno inaan wax been ah ka sheegno. Xasan meel fagaare ah ayuu ka yiri iyadoo video ah, waatan ee nala daawada.
Hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqankii dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahayo, waayahan dambe tootoosinaan kusoo wadnaa, waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano. Laakiin waxaa ka mid ah madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo leeyahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah.
Xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabno waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinayaa, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, iyo inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadi yahay, waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye. Waa mahadsan tahay, Goobdoon.
Waxaan filayaa inaa ila dhegaysateen. Xasan beenta uu sheegayay waa la soo qabtay. Horea waxaa loo yidhi been meel ma gaarto, way orod gaaban tahay, dhaqsiyaa loo helaa. Xasan beentiisii waxaa soo heleen guddiga golaha shacabka u qaabilsan ganacsiga. Guddigaas waxay u tageen wasiirka ganacsiga, waxyaalo badanay weydiiyeen, hal saac iyo xoogaha u soconaa ani, laakiin wax yaraan ka soo goostay. Guddigaas waxay beeniyeen Xasan wuxuu hore u soo yiray. Guddigaas waxay ta'kiideen nepotismkii aniga aan sheegayay, videogeyga hore ku jirtaa aan sheegayay ayay ta'kiidiyeen. Weli ninka guddiga uu madaxda ah dhahayo qalinkaa la tusaa wasiirka, waxaa la leeyahay qalinkan mujeedaa, ninka wasiirka ah kuma shaqaalaysiin karo, macnaha walaalihiisa iyo adeeradiisa iyo wixiisa kuma macnaha maku shaqaalaysiin karo. Laakiin taas waxaa la yidhahdaa la yidhi nepotism. Warkaygii waxaan ku faraxsanahay inuu guddigaas ay confirm saareen in nepotism adduunka uu ka shaqeeyo, laakiin Soomaaliya nepotism Xasan Sheikh uu diiday. Marka Xasan beentii uu unkumayey oo ummadda inuu ka raarido rabay, horta meeshaasay ku dhammaatay. Marka waxaa farxad ii ah maanta aan ku faraxsanahay waxaan shalay sheegaynay inay maanta soo baxaan. Waxaan rabaa horta guddiga u qaabilsanaa baarista golaha shacabka ka socday, habkay wax u baareen iyo habkay wax u suubiyeen waa hab aan aad iyo aad uga helay. Nimanka waxay ahaayeen niman shaqada loo diray cilmigeeda leh, shaqada loo diray cilmigeeda ayay lahaayeen. Wasiirka meel uu iska keeno ayuu waayey. Wasiirka waxaa la tusay waxyaalaha laga haayo, dadka uu racdeeyey, dadka uu qoray, waxyaa la tusay, waa lasoo hordhigay, meel uu baxsada ma leh. Marka waxa waaye beentii aan sheegaya waxay ahayd Xasan Sheekh dadka been uu sheegaya, dadka saan inuu ceebay uu raadinaya. Wasiirka marka maanta ma filaayo meel uu ku baxsada inay jirto, waa laga dabageeyey. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabaha uu bixiyey iyo wasiirka inuu ku adkaystay inuu xaq u leeyahay inuu ahladiisa qoraayo hadduu u helo. Qaarka horena waa qoray, hadeerna haddaan helo kuwa aniga famil ii xiga ayaan qoraa. Marka waddankii wuxuu noqday waddan dad famil famil ay leeyihiin. Nala dhegeysta wasiirka ganacsiga hadaladiisa.
Ku tagrifal awoodeed caddeyn badan hayaa, ma raba inaan hadda idinka sheego TV. Okay, waa idinka sheega. Shaqaalo waxaad shaqaalo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaale idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir adiga iyo agaasimaha guud tayadhoorka. Caddaymin waan hayaa haddii loo baahan yahay, ma raba inaan magaca ka sheega, laakiin waa tukra, waa ku awooddii baa isticmaasheen. Waxaad qorateen shaqaale labadii adiga wasiire iyo agaasimaha guud tayadhoorka ku haybadda, qaar la taliyaa leh, qaar la taliyaa sare tayadhoor, Qaaraba imaadinba aan imaadan shaqo oo mishaar qaata, waan hayna cadeymaha. Midaad sheegaysa ataaji, dad qaar waxaa ku jira idinka inku qaraabo tihiin, maaha haybad. May sug, wax wadan ku sheega. Okay, nepotism. Wasiir waxaa tahay, nin wasiir baa tahay. Nepotism ma garan? Do you know nepotism? Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin, walaalka iyo walaasha lama qoro. Nepotism. Okay, waa ka soconaa su-aashaas. Haye, cadeymo kale bartaa ma magacaaba dadkaad qortay markaan? Haye, ka soco.
Wasiir, waxaan rabaa inaan xildhibaan, waxaan rabaa wax yar inaan macnaha warkaaga adkaa isku dul taago. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalka ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabay anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu hore oo qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid, sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyo anigana dadkaas. Waa mahadsanta.
Greenhouse-ka dadka ganacsatada uu sheegaya wax soo saara.
Waxaan filayaa inaad ila maqasheen wasiirkii ganacsiga hadaladiisa. Aniga wasiirka ganacsiga waxaan dhihi lahaa waa laba xaniinyood, waa nin rag ah, waa nin aan gambanin, waa nin aan been sheegin, waa nin raganimadiisa muujiyey xataa shaqada haddii laga raacdeynayo. Laakiin waxaan rabaa wasiirkan haddii dembi looga dhigo waxa uu sheegay, Xasan Sheikhna waa inaa dembi looga dhigaa wixii uu sheegay. Marka Xasan waxaan leeyahay, ha isku dayin wasiirkan inaad shaqada ka raacdaysid. Wasiirkan shaqada haddaa ka raacdaysid, adi shaqada waa ka tegaya. Maxaa yeelay wasiirkan jidkaad adiga martay aad fashay loo maray, jid qaldan ma marin, waana ku caddeystay oo wuxuu yidhi hadday jaanisyo kale ay soo baxaan dadkaygaa siinaa uu yidhi, laakiin aniga ma dulminayo uu yidhi, qof meesha joogay oo shaqaysanaya ma dulminayo uu yidhi, laakiin shaqo alla shaqadii soo baxdo dadkaygaa siisanaa. Waa rag, waa laba xaniyood. Ninkaas haddaa shaqada ka raacdaysid, Xasan, adna shaqada ma joogaysid, waa inaad ka tagtaa. Vergognati. Marka waa inaad ceebsataa oo qofka bini aadanka ah oo arrintiisii uu ku dheganaadaa. Marka beentii aan ku dhahayay, beentaadii waa la soo qabtay, waa kan markaati madoonto waaye maanta, markaati madoonto waaye. Waxaa loo baahan yahay, Xasan waa fashilan tahay. Xasan, waxaan ku leeyahay, waxa adiga samaynaysid ma ogid, waxa dadkaad ku maagaysid ayaa kaliya ayaa dareentaa. Waxaan ognahay wasiir, laba nin aad shaqo keentay adiga oo bangiga aad u keensatay inay ku dhacaan, markuu la hadli maagay yidhaahdeen hana la hadlin, systemka dhandansadeen, markuu shaqo joojin ku suubiyey aad habeen oo jimcaha u yeeratay, aad dhagaha uga dhacday, aad tiri nimankii soo celi. Markuu nimanka kuu soo celina shaqadii waa ka racdaysay. Allora dadkan la leeyahay lacagaa loo haystaa, musuq maasuqaa loo haystaa, adduunkaad rabtaa inaad been uga gadid, ummadda Soomaaliyeedaa rabtaa inaad ku jahwareerisid. Waxaan ku leeyahay Xasan, waa fashilan tahay. Waxaan ku leeyahay waa fashilan tahay. Waxyaalo badan aan ognahay ayaa jira oo afka aan kala xishoonayno. Waxaan ku leenahay Xasan, ogow inaad fashilan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.